Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in howlgal gaar ah ka bilowday Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Khayre oo shir deg deg ah loogana hadlayo amniga isugu yeeray golihiisa wasiirada. Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka militariga Soomaaliya iyo taliyayaal cusub oo la magacaabay. Maamulka TV-ga Universal iyo NUSOJ oo dalbaday in cadaaladda la horgeeyo askartii weerartay xarunta telefishinka. Kulamada golaha shacabka oo ku bilowday jahwareer iyo xildhibaano eedeeyey xukuumadda. Siihayaha ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo la magacaabay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu isku soo dhibay uu qaabilsanihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Iyo madaxweyne Taraamka Maraykanka oo Kuuriyada Waqooyi waa dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi ugu baaqay in uu ku wareejiyo hubka nukliyarka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay xad soo gelayso, taarikhduna ku aastaysan tahay 30-ka bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaarah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa shir deg dega oo looga hadlaya amniga caasimadda isugu yeeray golihiisa wasiirada. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa goordhow ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho ay ka bilaaban doonaan howlgal ballaaran oo lagu sugayo ammaanka caasimadda. Injineer Yariisow ayaa xusay in ciidamada booliisku ay bilaabi doonaan howlgal guri walba la gelayo, kaas oo laga samayn doono tirakoob sax ah, taas oo la xiriirta si loo helo ammaan iyo nabadgelyo waa la isku halleyn karo iyo tirakoobka saxda ah dadka deggan caasimadda. Ka sukow ku dhawaaqistiisa xaaladda degdega ah ayuu shacabka reer Muqdisho waxa uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka inta uu socdo howlgalkan qorsheysan ee magaalada Muqdisho guud ahaan laga samayn doono. Maruu soo hadal qaaday xirnaanshiyaha waddooyinka ayuu sidoo kale xusay inay sii xirnaan doonaan waddooyinka. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayuu sheegay inay heli doonaan gaadiid loogu talagalay markay xaaladdu ku cuslaato, sida dadka u baahan inay gaaraan goobaha caafimaadka.
Maalmaha waxaa socday shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Aad iyo aad howlgalka waxyaalaha oo ugu muhiimsan waxay tahay oo aan aad uga fikiraynay sababta aan ciidamadan tababarka u soo siinay dhalinyarada balowda lahayn inaysan hay'adihii amniga iyo ciidamadeena aysan wax dhiba u geysan shacabka. Waxaan aragnay dad tuutihii wato islamarkaana falal u geystay shacab. Waxaa nasiib wanaaga in meelo qaarkood waa beri a la socoto in qof isku dayo inuu gabar wax ka dafo, isla markii shacabku ay dabagaleen la soo qabtay.
Dhanka kale, gelinkii dambe ee maanta ayaa kulan deg deg ah waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay golaha wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya, kaas oo si la mid ah looga hadlayo xaaladda amni ee Muqdisho. Kulanka ayaa laga dhowrayaa hadba go'aanada xukuumadda ay ka soo saarto, waxa uuna yahay mid weli soconaya kulanka golaha wasiirada, waxaana xoogga lagu saarayaa xaaladda cakiran ee Muqdisho ay ugu horreyso sidii ay u heli lahayd amni ku filan.
Kulankaas golaha wasiirada uga socda magaalada Muqdisho wixii ku soo kordha waad maqli doontaan. Isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoona taliyaal cusub loo magacaabay.
Yuunus Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Waxaa isbeddel lagu sameeyey taliska ciidamada difaaca Soomaaliya kadib wareegta ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelkan ayaa lagu sameeyey qayb ka mid ah hoggaanka ciidanka xoogga dalka, waxaana sababta lagu sheegay inay la xiriirto dib u habeynta ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa difaaca. Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa u qaybsanihii militariga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga ayaa loo magacaabay taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta, halka Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Shire isna loo magacaabay abaanduulaha ciidanka lugta. Odowaa Yuusuf Raage oo hadda loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta ayaa loo madax baneeyey qaybtaasi sida wareegtada lagu xusay, iyadoo loo yeelay abaanduule cusub. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la tiray magaca abaanduule kaa oo lagu bedelay taliya ku-xigeen. Dhinaca kale, isla wareegtadan ayaa waxaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga badda Soomaaliya kaa oo loo magacaabay Admiraal Guuto Cabaas Aamiin Cali, waxaana xilkaa horey si ku meel gaar ah ugu hayay Admiraal Cabdi Warsame Cismaan kadib markii uu xilkaa istiqaale iskaga geeyey taliyihii ciidanka badda muddo laga joogo dhowr bil, kaa oo lagu magacaabo Xasan Nuur Colujoog. Isbeddelkan maanta lagu sameeyey qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey qayb ka mid ah ciidamada xoogga ay ka caabanayeen mushaar iyo gunno la'aan soo wajahday muddo dhowr bil ah.
Maamulka telefishinka Universal iyo Nosej ayaa waxa ay dalbadeen in cadaaladda la horgeeyay askartii weerartay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamadan sheegtay in ay ka tirsan yihiin laanta ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa saaka abbaaro 9:40 waxa ay weerar ku soo qaadeen xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ay tiradoodu gaarayso 10 askari ayaa watay gaari ay ku buufsaneyd astaanta ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana ay xoog ku soo galeen xarunta TV-ga iyagoo qoryaha ay wateen ammaankooda uu furnaa. Maamulaha TV-ga ayaa u soo baxay ciidanka xarunta soo galay, waxaana uu ka codsaday in ay hubka bannaanka ula baxaan si nabadgelyo ahna ay u wada hadlaan, maadaama xilligaasi TV-ga uu hawada si toos ugu jiray. Sarkaalka hogaaminaya ciidanka ayaa diiday codsiga agaasimaha TV-ga, waxaana uu ku amray ciidamada in xarunta ay soo wada galaan, waxaana taasi ay sababtay in ugu dambeyn rasaas ay ka dhex bilaabato xarunta TV-ga. Rasaasta ayaa socotay qiyaastii 10 daqiiqo, islamarkaana u dhexaysay ciidanka booliska ee xarunta weerarka ku soo qaaday iyo ilaalada xarunta TV-ga Universal, waxaana ugu dambeyntii istaagtay rasaastaasi iyadoo lasoo qabtay qaar ka mid a ciidamada weerarka soo qaaday, waxaana xarunta TV-ga Universal u soo gurmaday ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa warbaahinta u sheegay in falkan uu ahaa mid aan xandaro ah, loona baahan yahay in dowladda ay jawaab ka bixiso.
Waxaa cajiib ah oo aad aan ula yaabnay, nimanku waxay sheeganayeen inay ka socdaan qaybta canshuur. Taliyaha qaybta canshuuraha waa la hadalnay, ma oga. Wasaaradda maaliyadda waa la hadalnay, ma oga. Waxaa kaloo aad u naxdin badan nin korneyl ah oo yidhi anaa soo diray oo noo yimid. Dowladdii mas-uuliyiinteeda waaweyneed waxay leeyihin ma ogi, inay ka xun yihiinna way noo sheegeen, laakiin nama daaweyneyso. Ma ogi iyo waa ka xuma, ma ogi iyo waa ka xumahay. Dalkan meesha ay gaarsiisa waa ogna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mas-uuliyiinta ugu sarreysa sharciga in la hor. Annaga haddii wax nala ku yeesho nala ku leeyahay, annagaaba diyaar ah oo dalkan u shaqaynayna, laakiin waxaan aaminsannahay arrintaanu inayna canshuur ahayn ee wax kala huwanay.
Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa isna ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday xarunta TV-ga Universal magaalada Muqdisho.
Ma jirto sabab keeni karta idaacad live ku jirta oo shaqaynaysa in qori lala soo galo oo intaasoo wariyaala ay subax walba usoo shaqo tagaan. Haddii ay jirto cid rabta inay timaado ama la soo xiriirto idaacadda, waxaa jira hab lagula soo xiriiro. Marka in dad qoryo wata ay idaacad live u socotaa soo galaan, runtii waxaan u aragnaa waxaashnimo oo la doonayay in dan gaara laga lahaa. Runtii waa cambaaraynaynaa, waxaanan ka codsanaynaa cid walbo ay khusayso in arrintan wax laga qabto. Waxaan la xiriirnay xafiisyada dowladda ee ku shaqada leh, waxay noo sheegeen inaanu jirin haba yaraatee fal ulakaca oo Universal ka dhana oo ay ka warqabaan ama ay amreen.
Maxamed Ibraahim Maclimow ayuu kaasiha, waxaana uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa George Conway u magacaabay inuu noqdo kusimaha ereyga gaarka xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, UNSOM.
Master George Conway oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Canada ayaa sidoo kale waxa uu ahaan doonaa isku duwaha howlaha bini'aadinimo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kusimaha xilka ereyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM, Master Conway ayaa xilkan kala wareegaya Peter Clerc oo u dhashay dalka Netherland, kaasi oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uga mahad celiyey dadaalka iyo howlaha wanaagsan uu ka qabtay Soomaaliya muddaduu xilkan haye. Magacaabistan kumeel gaarka ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalkan ka celisay Nicholas Haysom oo ahaa wakiilka UN-ka ee Soomaaliya. Kulamada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku bilowday jahwareer siyaasadeed, iyadoona xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeen xukuumadda baaqashada kulan maanta golahu ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Kulanka caadiga ahaa marka laga soo tago midka furitaanka kalfadhigii shanaadkii ugu horreeyey ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta baaqday. Sababtan waxay guddoonka ku sheegeen tirada xildhibaanada loo baahnaa oonan soo xaadirin. Waxaase xarunta ka socday saacado kooban sawaxan ay dhigayeen xildhibaano ku kala aragti duwan waxa ay noqonayso dooda kulanka maanta baaqday. 116 xildhibaan ayaa soo xaadiray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halka loo baahnaa 139 ugu yaraan in kulanka uu si rasmi ah ugu furmo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay baaqashada kulanka.
Xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xerasaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal sacod dheeriya lagu daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaamay. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad, kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamanka ay ku soo noqonayso, waay golaha shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa. Kulanka annagana maanta maba furmine, waa tagnay, kheer idin rajaynaa.
Guddoonka markii uu holka shirarka ka baxay iyo ka hor inta uusan soo gelin waxaa socday doodo hoose oo xildhibaanadu ka lahaayeen in amniga laga doodo iyo in sida ajandaha ahaa laga doodo dib u eegista dastuurka. Xildhibaanada amniga in laga dooda rabay ayaa ku andacoonayay inay jirto xaalad amni oo aad u liidata ayna tahay in laga hadlo, halka xildhibaanada kale ay lahaayeen ajandaha in looga dambeeyo guddoonka iyo guddiga joogtada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa xarunta ka soo muuqday iyagoo wata waraaqo ay ku qoran yihiin "Golaha Shacabka waa wakiiladii iyo codkii shacabka la xasuuqayay, ma ahan golo sacab." Waxaana ka mid ahaa Daahir Amiin Jeesow iyo weliba xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay nabarwanka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay anaa horkacaaya mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaynaa. Ra'iisul wasaarahana ogaada. Salaam calaykum.
Baarlamaanka inuu ahaado waxa ugu muhiimsan ee laga doodi karaa inay ahaato arrimaha amniga dalka waxa ka jira, oo aan ognahay maalin walba dhiiggii dadka Soomaaliyeed inuu daadanayo, maalin walba qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo duruufta ka jirta, xaaladda ay adag tahay innagu inaan baarlamaanka soo gaarno, ciidamo wadanno, gaadiid wadanna ayaa dadka Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ku dhex nool yihiin. Ajandaha in dastuur laga soo dhigaa tii qalad aad u ballaaran bay ahayd. Haddii laga dhigayo hal ajanda ka badan ayuu baarlamaanku ka doodi karaa, soo ayna ku soo darin amniga. Xildhibaano ayaa gudbiyey in ajandaha maanta lagu daro amniga. Marka markay caddaatay in baarlamaanku haddii cod la geliyana uu codaynayo, waxaan qodobka ahayn aan laga hadli karin, ayaa baarlamaankii fadhigiisii maanta la xiray.
Wasiirada la eedeeyey ee xildhibaanada ah waxaa ka mid ah Daahir Cabdulaahi Doctor Go oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Idaacadda Kulmiye maruu u warramay ayaa waxa uu yidhi:
Annagaa joognay xukuumaddii ka tirsan, ka gobol shacab ahaanna waa joognay. Saaka 9-ka subaxnimo halkaa imid oo anuu aan imid. Maxaa la yidhaha, xukuumadna maysan baajin. Saas daraaddeed haddii aad fiirisid xildhibaanada xukuumadda ku jiro, maxaa la yidhaha, aad bay u tira yar yihiin. Haddii la fiiriyo 275, 276 xildhibaan waaye. Haddii lagu daro madaxweynihii hore, haddii lagu daro Xasan Sheekh, haddii lagu daro 276 xildhibaan waaye. 275 waxaa laga yaabaa 30 ka mid ah, 40 ka mid ah inay yihiin xildhibaano. Marka kuwii kale aaway? Hadday xukuumadda baajinayso, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada kale maxay u soo xaadiri waayeen? Marka saas daraaddeedii warkaas war wax ka jira ma laha.
Kulamada Golaha Shacabka ayaa durba maanta ku bilowday isfaham waa iyo kooram la'aan, waxaana laga dhowr sugayaa maalinta Isniinta ah oo loo balansan yahay.
Waryaha idaacadda Kulmiye Axmed Maxamed Ibraahim ayuu kaasi ahaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu isku soo dhiibay u qaabilsanihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo mid ka mid ah ilaaladiisa. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inuu isku soo dhiibay u qaabilsanihii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ninkan la sheegay inuu yahay Al-Shabaab islamarkaana u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose ayaa magaciisa lagu sheegay Ibraahim Maxamed Bitow iyo mid ka mid ah ilaaladiisa khaaska ah. Labada nin ee Al-Shabaabka ah ayaa waxaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada 14-ka Oktoobar oo ah guuto ka tirsan militariga Soomaaliya. Raggan Shabaabka ah ee isku soo dhiibay ciidamada ayaa kusoo beegmaysa iyada oo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay isaga soo baxeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan. Waxa aana la ogeyn waxa ay ka bedeli karto awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Sargaalkan dowladda ay sheegtay inuu isku soo dhiibay. Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii u dambeeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday gobolka Shabeellada Hoose. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sargaalkan dowladdu ay sheegtay inuu ka soo baxsaday Al-Shabaab.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey musuqmaasuq. Warkan waxaa Hargeysa kaga soo warramay Ilyaas Cabdicali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa xilkii laga qaaday wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, wasiirkii gaashaandhigga Ciise Xawar, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilkaasi ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xuseen Axmed Dhabeey, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamaal Cabdilaahi Maxamed. Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale xilka qaadis ku sameeyey Xasan Hirad Yaasiin, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta. Ayaanla Salaad Diiriye, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Waxa uu mudanayaal sideeddaa mas-uul ayuu madaxweynaha Somaliland xilka maanta ka qaaday. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland waxaa sidoo kale lagu magacaabay wasiirkii gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye oo hore u ahaan jiray wasiirka cadaaladda Somaliland. Maxamed Muuse Diiriye waxaa loo magacaabay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Mas-uulkaasi waxa uu hore u ahaa wasiir ku-xigeenkii amniga wasaaradda arrimaha gudaha. Cabdirasaaq Cali Cabdi waxaa loo magacaabay wasiirka cadaaladda. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay Cabdiqaadir Cumar Jaamac. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ayuu madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayuu madaxweyne Muuse maanta u magacaabay. Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ayuu madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Farxaan Aadan Haybe oo hore uga ahaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo wasiirkii arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka. Sharmaarke Axmed Maxamed oo ahaa guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha waxaa loo magacaabay wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wareegtidiisaasi maanta kasoo baxday xafiiskiisa uu ku magacaabay. Mas-uuliyiinta maanta xilka laga qaaday qaar ka mid a sida wasiirka warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Ciise Xawar waxaa hantidhowrka Somaliland kusoo eedeeyeen arrimo musuq maasuq. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un u diray warqad uu kaga codsanayo in uu hubkiisa nukleerka ku soo wareejiyo dalka Maraykanka. Master Trump ayaa warqad uu u diray Kim Jong Un arrintaasi kaga codsaday. Kulankii labada hogaamiye ee bishii hore ay ku yeesheen magaalada Hanoi ee dalka Vietnam markii uu dhicisoobay kadib, madaxweyne Trump ayaa warqadan u diray dhigiisa waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warkan oo aan ka soo xignay Reuters ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Trump uu si deg dega kaga codsaday in Kim Jong Un uu warqadan kaga soo jawaabo. Hase ahaatee, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka gaabsaday codsiga Trump inay faahfaahin ka bixiyaan. Warkii oo dhegeystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka habeen seego waxa ay dib kaga heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net meel walba.